Shirweynaha wadatashiga Puntland ayaa maanta ka furmay xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay golayaasha kala duwan ee Puntland, mas-uuliyiinta ku matala heer federaal, ururada bulshada rayidka, siyaasiyiin, qurba joogta, qaar ka mid ah isimada dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirka waxaa si rasmi ah u dahafuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo halkaasi ka jeediyey khudbadda uu kaga hadlayay waxyaabaha u qabsoomay xukuumaddiisa, waxyaabaha uu salka ku hayo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sababta keentay shirkan inuu ku baaqo.
Mudanayaal iyo marmooyin, muddadii maamulka aan madaxda u ahay talada Puntland uu hayay, waxaan xoogga saarnay in aan ku qancinno madaxda dowladda federaalka ah in xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidaas si la eg, waxaan wadaxaajood goonni ah kala yeelannay madaxda dowladda federaalka ah sidii xal loogu heli lahaa caqabado goonni u ah Puntland, caqabado goonni ah u ah Puntland uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Dhammaan iskudayadaas wax natiijo ah ma dhalin. Intooda badan waxay ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ah oo si bareer ah u hareer maray mabaadi'dii lagu dhisay dowladda federaalka oo ay ugu horreyso federaaleynta dalka, iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u maroorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale, burburinta, fargelinta, afduubka, caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka. Waxaa mudnaan la siin arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horreeyaan dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan leh sumcad qaran iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma, taasoo loo marayo waddo toosan oo heshiis lagu wada yahay. Waxaa la samaystay sharciyo dana gaara laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah, taasina aan lagala samayn maamulada dalka, tashida aan lagala samayn maamulada dalka si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah. Dhammaan deeqihii caalamiga ahaa ee soo maray dowladda federaalka ah waxay noqdeen kuwo aan si hufan dadka Soomaaliyeed loogu qaybin, inta badanna loo isticmaalo arrimo siyaasadeed. Mudanayaal iyo marmooyin, guulaha la gaaray iyo caqabadaha aan ka soo sheekeeyey ee gudo iyo dibadba ka jira waxay u baahan yihiin wadatashi, aragti iyo jihayn marxaladda soo socota. Waxaan u baahannahay inaan horumar ka samayno caqabadaha gudaha ka jira sida maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, hirgelinta hannaanka xisbiyada badan oo aan hadda bilownay, xakamaynta hubka, soo celinta dhulka maqan iyo adkaynta amniga gudaha iyo la dagaalanka argagixisada, baahinta adeegyada bulshada iyo gaarista degaan walba oo Puntland ah, gaar ahaan deegaanada ka baxsan laamiga. Waxaan rabaa inaan halkan u soo jeediyo dhammaan madaxda kala duwan ee halka fadhida oo reer Puntland meel kasta ay joogto. Waxaan rajaynayaa waxa aan ka talinayno maanta waa danta Puntland, waa danaha Puntland iyo danaha ay gaarka u leedahay. Waxaan rabnaa in loo qaato marka aan danaheenna ka talinayno inaysan macnaheeda ahayn inaynan dowladda federaalka aynan qayb ka ahayn, laakiin waxaan rabnaa qaybta aan ka nahay annagoo ka tashanay inaan la wadaagno walaalaheenna kale ee Soomaaliyeed ee talada ee dalka iyo dadku naga dhexayso.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha shirkan, ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhiya oo xasuusinaysa shacabka reer Puntland maalintii la yegleelay Puntland 22 sano ka hor.
Anigu waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta sare ee dowladda Puntland ka matala gobollada waqooyiga Puntland, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma yeeli doono wada hadallo aan dowladda Puntland liidgaraynayn, annaguna aanaan qayb ka ahayn, oo dad intaa meel laysaga soo urursado oo dad intaa meel laysaga soo urursado la yidhaahdo waa matashaan. Waxay yidhahdeen niman Ka soo jeeda gobolladaas baa Xamar laga qora. Xamar lagama qori karo. Annagu Puntland baan nahay. Dadkayagii, dhacdayadii, dunyadayadii, noloshayadii intan baa kubaytaa. Halkana wax laga weydiinayaa halka. Ninkii aan taan ula shaqaynayn, haddii annaguna la shaqaynayno. Annagu haddaan reer Puntland nahay, shacabkayaga, dalkayaga, xuduudahayaga iyo dhulkayaga cidna wax ka weydiin mayno, cidna daba fadhiisan mayno. Puntland iyadaa taladeeda leh. Puntland ha noolaato, idinkuna ha noolaadaan. Waa mahadsan.
Maxamed Dhabancad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa ujeedka shirkani ku tilmaamay ka tashiga marxaladihii lasoo maray iyo sidoo kale dardargelinta siyaasadda u degan xukuumaddan. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada dhaqanka ayaa dhankiisa sheegay in lagu dadaalo sidii shirkani uga soo bixi lahaayeen wax u dan ah ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa iyadana xafladdan qiimaha badan, intii soo agaasitay iyo intii soo ayitay. Waxaan u malaynayaa dad badan baa hadlay. Shirkii dadka waa loo furay oo madaxweynaha furay. Aada iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa gogosha uu dhigay oo uu u dhigay dadka Soomaaliyeed, laakiin magac ahaan ku isman Puntland, oo bulshadu qaybaha ay leedahay mid waliba uu ka soo qaybgelayo, oo ay tahay gogol furan oo dadka u wada furan oo ay imaanayaan, haddana ay tahay gogol wada tashiya oo qof walba garashadiisa ku habban anfaca meeshaan iyo ujeeddada laga rabo. Madaxweynaha u dhigay aad iyo aad buu u mahadsan yahay, uguna soo dhaweynaya. Intaa kadib, waxay la tahay geed tegi jiray garti waa yaqaan, laga dhiman jirayna dhaxalki waa yaqaan baa la yidhi. Maanta gogoshaan meeshaan taal oo Garoowe la dhigay oo wada tashiga ah oo ummadda labeenteedii kaalin kasta oo ay leedahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday ciidamo tahay, kaalin kasta oo bulshadu leedahay laga soo qaybgeliyey, miisaanka ay leedahay iyo mudnaanta laga rabo iyo miro dhalkeeda waa dareemaysaa niin iyo waxaa hadda laga hadlay oo idiin furan.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa yidhi: 22 sano ka hor ayaa la asaasay Puntland, ujeedaduna waxay ahayd hirgelinta maamul bulshada ilaaliya, nabadna asteeya iyo raadinta qarnimada Soomaaliyeed.
Kusoo noqonay maxfaladii adduunka oo dowladnimadeennii iyo international personality ama shakhsiyaddii dad ahaan dad ay ahaan dad jira aynu lahayn ayaa soo noqotay. Haddaan dadku dowlad lahayn, qof qof waa u noolaan karaan, waa u jiri karaan, laakiin ma laha international personality. Maanta waxaynu leenahay international personality. In badan oo wanaaggaas la gaareen, dadka Soomaaliyeed meelay joogaan waxay u qirayaan inay Puntland abaalkeed in badan ay leedahay. Puntland waa ayaa maxaa la yihahdaa guddigo u ahayd wixii dadaaladii soo socday oo dhan. Annagu markaanu joogno Xamar ama gobollada kale oo Soomaaliya tagno, waxaa lagu hadaaqaa oo ay tahay reer Puntland malaha inaysan ka warhayn ama maqashiyo Puntland sida ay u horeyso iyo kaalinta ay kaga jirto soo celinta dowladnimada Soomaaliya. In badanoo kale iyo in lasii dhammaystiro dowladnimadaasna waa looga fadhiyaa. Sideeda dowladnimadu iyo maamul wanaaggu waa socod joogto ah. Bani aadamku kamaal ma laha. Maraykanka oo dowladaha adduunka u xogeynaa, sanad kasta markuu madaxweynuhu bixinayo uu ka warramayo xaaladda dalka, ayuu wuxuu yidhaahdaa waxay haldhig u ah perfecting the union. 200 iyo sanado badan ka hor dowladnimadii aasaaseen, adduunkana maanta ugu xoog badan yahay, haddana leeyihiin dowladnimadii ayaan sii dhammaystirayna. Geed socodkaas wuu soconayaa, Puntlandna waa ka soconayaa, Soomaaliyana waa ka soconaya. Suuqa Puntland wax badan ayaa laga filaya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayraa hor inta ka hadlay caleemasaarkii sanad ka hor, sanad iyo bil ka hor, Madaxweyne Siciid Deni ayuu wuxuu yidhi: "Reer Puntland waxaan rabnaa inay horumarka ay gaareen, nidaamka iyo sharciga iyo ay samaysteen inay Soomaalida kale la wadaagaan." Gaaladuna waxay ku mahmahaan, "He who much is given, much is expected." Qofkii Ilaahay u roonaado, wax badan la siiyo, wax badan ayaa laga fishaa. Waxa badan oo lagu siinaya waxaa ka mid ah caafimaadka. Haddaad caafimaad iyo xoog leedahay, waa inaad dadka u roonaataa oo dadka tabarta badan kaalmaysa. Haddaad lacag badan leedahay, waa inaad sadaqo badan iyo sako badan bixisa. Haddaad caqli iyo cilmi leedahay iyo hoggaan fiican, waa inaad talooyin bixisaa, and so on, iyo wixii la mid ah. Reer Puntland marka way horseedeen Soomaaliya inay soo noqoto, laakiin ma dhammaan mas-uuliyaddii ka saaray dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo reer Puntland iyo maamulkeeda loo arko inay gacan weyn ka geysteen, Soomaaliduna ay u hanweyn tahay, aadna u ammaanto, marmarka qaarkood waxaan dareennaa inay jirto tuhun ah inay Puntland ay gooni isu sheegayso oo ay leeyihiin dadka waa ka duwannahay, oo anagu waxaanu rabnaa in nala dhegaysto, hooyadii federaalka nahay. Markii ugu dambeysay hooyada federaalku ama hooyo dhan ilmaheeda u roonaan jirtay, marka hore caanaha iyo cuntada siin jirtay. Marka Puntland weli waxaa laga filayaa Ilaahay sida uu u roonaaday iyo taariikhda fiican ee ay samaysay gacan ka geysashada dib u soo noolaan dowladda Soomaaliya inay dadaalkaas sii wado.
Dhinaca kale, kasoo qaybgalayaashii shirka ayaa soo dhaweeyey shirweynaha wadatashiga Puntland.
Waxaa maanta noo furmay shirkii wadatashiga ee dowladda Puntland ee madaxweynaheedu noo qabtay. Shirkan waa shir wanaagsan, waxaana noogu dambeysay shirkan oo kaleeto 1998-dii. Shirkan waa shirkii labaad oo kaasoo kaleeto ah. Waxaan rajaynaynaa inuu shirkan shir guula noogu dhammaado. Annagu waxaan nahay dowladda Puntland, waxaanuna ka tirsannahay dowladda federaalka ah, laakiin waxaa weeye dowlad system leh, nidaam leh, qorshe leh, dastuur leh, axdi leh, qorshe leh ayaanu nahay. Shirweynahan uu madaxweynuhu noo furayna waxaan ka rajaynaynaa guul inuu noogu dhammaado. Annagu haddaanu nahay reer Garowe, waxaanu soo dhoweynaynaa shirka, waxaanu soo dhoweynaynaa dowladnimada, waxaanu soo dhoweynaynaa dadka shacabka oo yimi, waxaanu dadka ugu baaqaynaa nabad iyo guul. Waxaanu dadka meel kastoo dadku ay degan yihiin waa booqanaynaa, waa ugu tegaynaa hoteelada, guryaha iyo meel kastoo degan yihiin. Waxaanu sugaynaa amniga oo dadka waxaanu la shaqaynaynaa dadka oo dhan. Waxaanu raacsannahay nidaamka dowliga oo rasmiga ah, maadaama aan caasimaddii nahay. Waxaanu raacsannahay qorshaha dowladnimada ah oo rasmiga ah oo dowladnimada ah oo puntlandarnimada ah. Waxaan u mahad celinaynaa TV-ga STN sida uu uga shaqeeyo wanaagga iyo horumarka. Waxaan u ducaynaynaa Cabdisataar Xaaji Aadan oo TV-gan isagoo owner ka ah, runtii oo ah nin qaali ah oo horumarka jecel, annaguna aan saaxiib gaara nahay. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada TV-ga STN, guul iyo horumar baan idiin rajaynayaa.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn TV-ga STN waa salaamaya, hambalyaan leenahay. Waxaan ka warbixinayaa arrimaha amniga. Shirka wadatashigana waa salaamaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo madaxda. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan ku salaamaya. Amnigu aad buu u fiican yahay, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa cid kastana inay amniga ka qayb qaadato, kaalintay ku leedahay ka qayb qaadato. Shirka waxaan rajaynaynaa inay wax wanaagsan ka soo baxaan.
Meel kasta, mar kasta adduunyada ama meel kasta, waxna waa la isku waafaqsan yahay, waa la isku raacsan yahay, waxna waa lagu kala khilaaf, waa iska jira, waxbaa lagu kala tagsan yahay. Wax badan baa Soomaaliya iyo Soomaali ka dhexeeya, Puntland iyo Soomaaliya wax badan baa ka dhexeeya. Waxa la isku khilaafsan yahana waa jiraan. Waxa la isku khilaafsan yahana waxaan rajaynaynaa inay dhammaadaan oo dhinac wanaagsan loo wada qaado, oo Puntlandna waxa ay tabanayso iyo waxyaabaha ay tabanayso laga dhaahiyo. Iyaduna haddeer wax badan kuma dhiga. Waxyaabaha la isku hayo waxa ugu badan arrimaha federaalismka iyo dastuurka, iyo iyaguna inay guul ku dhammaadaan baan rajaynayaa. Waxaan leenahay annagu amnigaan u xil saarannahay, amnigana waa ka shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay meel walbo la joogo amniga ha la adkeeyo. Dadweynaha hadday ku timaado meelaha qaarkood xayiraad iyo baabuurta oo jaam noqota iyo raalliha ka ahaadeen, shaqadaa keenaysa in ay xanibaado yimaadaan, laakiin wax xumaani ma jiraan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, dhammaanna waa salaamaya, ciidankana waa salaamaya, dadweynaha shirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Allah subxaanahu watacaala halkan isugu kaaya keenay maanta. Magacaygu waa Axmed Naxar Siciid Awnuur. Waxaan ka socdaa ergada dhallinyarada ee Puntland ee shirka lagu casumay. Runtii maanta waan ku faraxsanahay inaan joogo shirweynihii madasha wadatashiga ee madaxweynaha dowladda Puntland uu noogu baaqay. Si khaasa waxaan rabaa halkan inaan ugu hambalyeeyo dhammaan reer Puntland, shacabweynahooda, dowladooda, maadaama maanta ay tahay maalintii ay wada tashanayeen oo laga tashanaya aayaha Puntland si Soomaaliya oo mida loo gaaro, insha Allah haddii Rabbi idmo. Mar koowaad iyo mar labaadna shirkan waa bogaadinayna haddaan nahay dhallinyarada. Runtii waa shir aan isdhihi karno mar kasta oo la wada tashto baa waxaa ka soo baxa halkaa ama wax laysku diido ama wax laysku raaco.
Ka kala yimi gobollada Puntland iyo dowladda federaalka ah, xubnaha ka yimi dhammaantood waxaan ku soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, magaalo madaxdiinnii weeye, caasuumaddiinnii weeye. Aniga oo ku hadlaya magaca gobolka Nugaal ama caasuumadda Garowe, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Soo dhowaada, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaannu yeeli doonnaa haddii aan la idmo guryaha la degan yahay iyo hoteellada la degan yahay waa idinku soo booqan doonnaa haddii aan la idmo. Ammaanku waa sax weeye. Shirkana waxaannu ka rajaynaynaa mid ay ka soo baxdo wax Soomaali oo dhan ay ku wada faraxdo, Puntland aayaheeda ah, Soomaali oo dhan aayaheeda ah. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, wax khayr baan malaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Ducaale Ciise oo ka mid ah ergada ka soo gashay gobolka Nugaal. Anoo ah oo la yidhahda Cabdiraxmaan Ducaale Ciise, ku magac dheer Cabdiraxmaan Wadani. Barnaamijkan wadatashiga Puntland waxaan u soo dhoweynayaa si 100% ah, iyadoo aan loo kala maqnayn isimadii, madaxweynihii Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii, golaha xukuumadda, qayb kastoo ay tahayba oo Puntland ayan ku kala maqnayn noocay tahayba, tii federaalka oo wasiiradii federaalka, labadii golo oo federaalka oon loo kala maqnayn. Waxaan u rajaynaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaaneen. Sifaalaha muuqdana waa sifaalo qurux badan. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay insha Allah wax ka soo bixi doonaa waxay aad ugu faraxdo. Aad baana u soo dhoweynaynaa, 100% aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaan baryaynaa ummadda Soomaaliyeed boggeeda burcad Ilaahay inuu isu mariyo.
Shirweynahan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah oo laga bilaabo maanta. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Somali Television Network, STN, Garowe.